أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenna waa kii 34aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka kariimka tafsiirkiisa. Waxaynu soo gaarnay Suuratu Nisaa. Suuratu Nisaa waa suurad madaniye ah oo ah suuradihii soo degay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intuu Madiino usoo hijrooday kabacdi. Waxay ka kooban tahay 105 aayadood. Culummada qaar baa waxay leeyihiin waxay ka kooban tahay 106. Macnaheedu waxa weeye 106 mise 175, 175 aayadood miyaa mise waa 176 aayadood bay culummada qeyb ka midihii isugu khilaafsan yihiin. 170 ma shan baa raacaysa mise lix? Marka waa suurad kusoo degtay Madiine nebigu intuu usoo hijrooday kabacdi sal alla alay wasalam. Axkaam aada u tiro badan oo axkaamta qoyska ah ayayna aada u qaadaa dhigaysaa iyo salaadaha. Axkaam tiro badan baynu ku arki doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa. Bismillaahi, ilaahay magiciisa, allihii arraxmaani naxariista guud ahaaneed khalqigiisa gaarsiinayey, allihii arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayey, allaha magaciisa ayaan ku bilaabanaya. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu ka cabsadoo iska ilaaliya rabbakum Rabbigiin, alladii allahaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsi naftaasoo waaxidatin keli ah, oo wa khalaqa abuuray minhaa nafta xaggeeda sawjahaa lamaanaheedii, oo wabatha faafiyey oo firdhiyey minhumaa naftaa iyo lamaanaheeda xaggooda rijaalan ra kathiiran tiro badan iyo wa nisaa'an dumar ayaguna tiro badan. Wattaquu llaaha ilaahi ka baqa oo iska ilaaliya, alladii allahaasoo tasaa'aluuna waxaa weeyaan aad wax isku weydiisanayseen bihi asaga, wal arxaama qaraabada goynteedana iska ilaaliya iyo xaqeeda. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday raqiiban mid ilaaliya calaykum dushiinna. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala kuna bilaabay bani aadamka inuu u dhawaaqay kulligood. Yaa ayuhannaas waa ismu jinsi. Jinsiga waxaa weeyaan dadka loo yaqaano dhan baa laga wada hadlaya, raggooda, dumarkooda, gaalkooda, muslimkooda, midabkii dooni ha yeesheen. Dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin iska ilaaliya, ciqaabkiisa iska jira. Waxaadna ciqaabkiisa isaga jirtaan daacadiisa. Daacada Ilaahay isku ilaaliya, ciqaabkiisana iska ilaaliya. Ilaaha la idin leeyahay iska ilaaliyoo ka cabsada, tilmaamihiisa waxaa ka mid ah alladii khalaqakum, inuu idin abuuray idinkoon jiri jirin ayuu Ilaahay idin ahaysiiyey. Kow waa Allaha ku abuurtay, cid kale oo ku samaysay oo ku abuurtay ma i jirto, Allah keligii baa ku abuurtay. Xaggee idinka abuuray? Min nafsin waaxidatin, hal naf oo keli ah dhinaceeda ayuu idinka abuuray oo waa Nebi Aadam. Nebi Aadam baa Ilaahay dhoobo ka sameeyey. Markuu Nebi Aadan abuuray buu Nebiyullaahi Aadan feertiisana wuxuu ka jeexay Xawaa. Nebi Aadan iyo Xawaa tarankoodu suu u sii baaqi noqdo, Ilaahay ayagiibuu isu xalaaleeyey oo reernimaa dhex martay, carruur bay dhaleen. Marka carruurtii laftirkoodii haddaan la isu guurin, hawshu waxay ku ekaanaysaa Nebi Aadan iyo Xawaa iyo carruurtooda bes. Maxaa xala marka? Cid kaloo wax laga guuriyana meeshii ma taallo. Carruurtii walaalahayd baa la isu guuriya markaas. Oo mufasiriintu waxay sheegaan sanad walba waxay dhali jirtay mataano, wiil iyo gabar mataano ah. Macnaha mar walba saasay u dhali jirtay. Wiilkii iyo gabadhii sanadkan dhashoo mataanaha ahaa, wiilka waxaa loo guurinahayaa hadda ka hor kii gabadhii dhalatay oo ku mataansanayd ninka kale.
Qaabkaasaa marka la isu dabamarin jiray. Mid walba gabadhii ku lamaanayd, kan kale wiilkii ku lamaanaaba saa la isugu dabamarinaya. Sababtu waxa weeye, haddaan sidaa la samaynin oo aan walaalihii la isu guurin, hawshu sidaasay kusoo afjarmaysaa. Nebi Aadan iyo carruurtiisana hawshu ma dhaafayso. Furuuc baa marka loo baahday. Khalaqakum min nafsin waaxida, naftaa keliyu Ilahay idinka abuuray. Wa khalaqa minhaa zawjahaa, naftiina Ilaahay wuxuu ka sameeyey lamaanaheeda, oo waa maxay? Waa Xawaa. Wabatha minhumaa, Ilaahay wuxuu kala firdhiyey oo nashriyey oo faafiyey labadooda xaggooda, waa Aadam iyo Xawaa ah, rag aad u tiro badan iyo dumar aad u tiro badan. Aynagaa ka mid ah, inta soo socotaa ka mid ah, caalamka dadka ku noolbaa ka mid ah, inta dhimatay baa ka mid ah. Kulligood waa rijaalan wa nisaa, Nebi Aadan bay ka soo jeedaan. Ilaahay mar labaad buu wuxuu ku celiyey wattaqullaah, Ilaahay ka cabsada. Markii horetana waxaa lagu bilaabay ittaquu rabbakum, war Ilaahay iska ilaaliya. Waxay ku tusinaysaa waxa ugu weyn oo lagu badbaadaayey inay taqwadaa Ilaahay tahay. Alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiisanaysaan asaga. Ilaahay dartii ugu caawi, Ilaahay dartii wax igu sii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Tasaa'aluuna bihi. Wal arxaama, qaraabadana ayadana iska ilaaliyo, goynteeda iska jira. Cuqubo adduunkan in la soo dedejiyo kaga mudnaansho badan ma ay jirto qofka qaraabogoyska cuqubadiisa. Nabigeennaa sheegay sala Allah alayhi wasalam, albaqyu oo xadgudubka ah iyo qaraabogoyska waa dunuubta ugu mutaysan in adduunkan qofka cuqubadiisa lagu soo dedejiyo intaan aakhiraba wixii Alla u keediyey aan la gaarin. Marka qaraabada goynteeda iska ilaaliya. Aayaddaasi waxay sheegtay in Allaaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay wuxuu ahaaday Ilaahay idin ilaalinaya, acmaashiinuu eegayaa, wax ka qarsoonna ma u leh. Kulli acmaasheennu dhan buu u jeedaa. Jeeditaanka acmaasheenna uu arkaya waxaa ka dambeeya abaal. Qofkii wax wanaagsan la yimaada abaal wanaagsan buu mutaysanayaa, qofkii waxun la yimaadana cuqubo ayuu mutaystaa haddaan Ilaahay iska cafinin. Meesha marka waxaa yaalla Ilahay inaad iska ilaalisa. Sidee isaga ilaalinaysaa, u caabudaysaa? Nabigeennaa sheegay sala Allah alayh wasalam, an tacbud Allaha kaannaka taraah, sidii adoo arkayoo kale. Fain lam takun taraahu fa innahu yaraak, haddaadan adigu arkaynin isagaa kuu jeeda, wax ka qarsoonoo camalkaagaana ma leh. Yaa ayuhannaasu, aayaddu marka waxay ka hadashay xaqi Ilaahay, way ka hadashay, Ilaahay ka baqa, iska ilaaliya. Waxay labaadoo ka hadashay xaqii khalqigu ay nagu lahaayeenna, qaraabada ha la xiriiriyo, iska ilaaliyo goynteeda. Ayana xaqii khalqigana waa inagala hadashay. Nafteennu xaqay inagula haydna waa inagala hadashay, oo dee inaynu la nimaanaa cabsi oo aynu ayada badbaadinno xuquuqdeeday ka mid tahay. Yaa ayuhannaasu dadow, ittaquu iska ilaaliya rabbakum Rabbigiin, alladii allahaasoo khalaqakum idinka abuuray min nafsin naftaasoo waaxidatin keli ah, wa khalaqa uumay minhaa naftii keligeed ahayd sawjahaa lamaanaheeda, wa batha faafiyey minhumaa labadoodii, naftii keligeed la abuuray iyo lamaanaheedii baa Ilaahay wuxuu ka faafiyey oo ka abuuray rijaalan rag kahiiran tiro badan iyo wa nisaa'an dumar ayaguna tiro badan. Wattaqullaaha, Ilaahay iska ilaaliyo ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aad wax isku weydiisataan bihi asaga, wal arxaama qaraabada goynteedana iska ilaaliya. Inallaaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum dushiinna raqiiban mid ilaaliya oo aan acmaashaa samaynaysaan waxba ka qarsoonayn. Wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabaddeluu ha soo beddelannina alkhabiida xoolaha xun oo xoolaha agoonta ah bitayibi xoolaha wanaagsan oo xalaasha ah idinku aad leedihiin ha isaga beddelinina. Walaa ta'kuluu ha cuninninoo ku darinina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum idinka xoolihiinna ha ku darsannina. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran ee weyn ayuu noqday. Suuraddu waxyaalahay aadka uga hadlaysa waxaa ka mid ah xuquuqda dadka. Dadkii dadka ugu daciifsanaa xuquuqdooda bay ku bilowday. Marka agoonta xoolaheeda waa masaakiin, dadka ugu daciifsan weeye xuquuqdooda. Marka xuquuqdoodii bay bilowday. Wa aatu lyataama, agoonta waxaad siisaan amwaalahum xoolahooda. Agoon yaa la yidhaahdaa? Waa qof aan qaangaarin, asagoo saqiir oo aan qaangaarinna aabbihii uu dhintay, Hooyadu hadday dhimatay agoon lama yidhaahdo curfiga sharciga. Aabbihii baa dhintay, waana intuusan qaangaarin qofkan marka aabbihii dhimanayo. Laga bilaabo markuu dhashay ilaa intuu ka qaangaarayo. Intee ku qaangaaraa? 15 wuu ku qaangaaraa, ka yarna wuu ku qaangaari karaa. Oo maalan wiilkii hadduu biyo duuliyo kalo isagoo 15 ka yar uu shahwo isku arko, waa qaangaar. Gabadhii hadday isku aragto shahwadaas ama isku aragto dhiig ka yimid oo dhiiggii caadada, iyaduna waa qaangaar. Inta qofkaas uu ka qaangaarayo waa agoon. Nebigu marka wuxuu leeyahay agoontaas ayada ah xoolahooda siiya. Cidda lala hadlayo laleeyahay agoonta xoolahooda siiya waayo. Waxaa suurtowda in lala hadlayo agoonta dadkii weliga ka ahaa, adeeradood iyo walaalahoodoo qaangaara iyo dadkaas inay yihiin. Waxaa labaadoo suurtowda dad uu waalidku intuu noolaa ka dardaarmay inay jiraanoo uu yidhi haddaan dhintay ilmahayga adaa mas-uulka oo xoolahooda adaan kugu oga. Waa qolyo loo dardaarmay, ayagana waa suurtagal. Labadoodaba kii la yidhaahdo qaraabadooda iyo ciddii weliga ka ahayd iyo ciddii loo dardaarmayba, Ilaahay wuu la hadlo, wuxuu yidhi wa aatulyataama, agoonta waxaa siisaan amwaalahum xoolahooda. Ilaahay sidaasuu u itlaaqay halkaanoo goorta la siinaya iyo shuruudda ay leeyihiin midna ma sheegin halkaan. Laakiin isla boggan laftirkiisa, casharkan beyjkan haddaan akhriyayna aakhirkiisa baa waxaan ku gaari doonaa marka xoolaha la siinaya laba shardi inay leeyihiin. Kow, mar ay qaangaareen, waa inay horta qaangaar yihiin. Labo, qaangaarnimada waa inay u weheliso xilkasnimo iyo waxgaradnimo. Hadduu inta qaangaaro biyo duuliyo ama 15 gaaro dhabcaal doqona uu yahay oo halkaa aad haddii la yidhahdo masaajidka dib u soo gelayo, dee kaa waa safiih, waxba ma garanayo qofkaas, qof waalan waaye. Marka waa inuu qaangaar yahay kow, qof rashiid oo hanuunsanna waa inuu yahay oo xoolihiisa maamulkooda ku filan. Labadaa shardi marka la helo ayaa xoolihiisa farta laga saaraya. Waan isla casharkeenaan ku arki doonaa. Ma la fahmo qodobka? Taasi waa qodob. Halkan waa itlaaqay ah, xoolahooda ha la siiyaa layidhi, laakiin shuruud bay leeyihiin. Qodobka labaad, walaa tatabadalu alkhabiida biayib. Khabiidku waa maxay? Waa xooliha agoonka. Khabiidku waa waxa xun. Xoolaha agoonka in la cunaa waa wax xun. Xoolaha agoonku waa xoolo xune, ha soo bedelanina. Biayibi waa maxay? Waa waxaad leedahay, waxa adigu aad leedahay, walow wax yarba ha noqdeenoo xalaasha ah, waa ayib. Waxa agoonku leeyahay walow ha tiro bateena oo ha qurux badnaadeena, waa khabiid adiga marka loo fiiriyo cunitaankaaga. Xoolaha agoonku waa wax khabiid oo xaaraan kaa ahee, niyahow ha cunin oo kuwaaga ha isaga gadin oo ha isaga bedeli. Oo dhaqan carabtu waxaa jirta ilahaan jireenoo xoolaha agoonta ninka mas-uulka ka ah way ku xadgudbi jiraan agoonta xoolahooda. Wuxuu samaynayaa maalan agoonku wuxuu leeyahay neef geela, ninka agoonka xoolihiisa hayana wuxuu leeyahay neef geel ah. Waxay ka midaysan yihiin marka magaca neef geela iyo neef geela, laakiin tan agoonka qurux badan oo qoor badan oo caano badan oo cayiloon, bas tii agoonku qaadanaya. War hadda agoonkan mas-uul baad ka ahayde, maxaa tii agoonka u qaato taadaan ugu badashay? Wuxuu leeyahy waa neef geela iyo neef geela, tii wanaagsanayd buu qaata. Marka tuu qaatay waa khabiif, tuu iska bixiyo foosha xunna waa ayib. Ayibkii wanaagsanaa buu iska bixiyey, khabiifkiina waa qaatay. Waa neef ari iyo neef ari ah. Kan agoonka laga yaaba inuu qurux badan yahay oo taran badan yahay oo madi caanale uu yahay, kii agoonku qaadanaya. Warsee wax u jiraan? Waa neef ari iyo neef ari buu ku leeyahay. Marka magacaasuu marka fiirinaya, habda tii qurux badan buu ka siibanayaa. Marka taasaa Ilaahay diidayo, wuxuu leeyahay walaa tatabadaluu, ha soo bedelanina, alkhabiida, shayga xaaraanta ahee xun, bitayibi, shaygii wanaagsanaayo aad hayseen oo iska bixisaan ha ku soo bedelinina. Marka khabiidkuna waa xoolihii agoonka oo xaqdarro lagu cunay, dayibkuna waa kuwaagii xalaashahay oo iska bixisay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, walaa ta'kuluu, ha ku darinina, amwaalahum, xoolahooda, ama waxaad tidhahdaa walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalahum, agoonta xoolahooda ha cuninina, agoonta xoolahooda ha cuninina, ilaa amwaalikum madmuumatan, xaalay tahay mid loo dumay oo lagu daray, ilaa amwaalikum, xoolihiinna. Inaad agoonka xoolihiisa cuntid oo aad qaadato oo tidhahdo kuwaygan ku buuxsanayaa lama ogola. Innahu arrinkaasi arrinkee weeye? Saddex baad midkaad rabta u celin kartaa. Innahu cunitaanka agoonka xoolihiisa la cuno oo akligii baad u cunaysaa, walaa ta'kuluu soo maahayn akligaas, innahu cunitaankaas waxaad labaadoo u celin kartaa tabdiilka, walaa tatabadalu alkhabiida soo maahayn, innahu bedelkaas xoolihii agoonka iyo kuwaagaad isku bedelanaysid. Waxaa saddexaadoo suurtowda labadaba inaad u celisid oo aad tidhahda innahu xoolaha agoonkoo la soo bedashoo la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban, dembi.
Xuubku waa dembi, xuuban dembi ayuu ahaaday, kabiiran ee aad u weyn. Aayaddaani waxay sheegtay agoonka xoolihiisa in xoolahaaga lagu soo beddesho, aad ku soo beddelatid ama aad xoolihiisa cuntidood kuwaaga ku badsatid, inay dembi weyn tahay. Laakiin dembigaas xadku dhan yahay aayaddaani ma sheegin. Isla casharkeennan caawa ku arki doonaa ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, aayaddan aayadahan soo socdaan ku arki doonaa ayadan insha Allahu tacala. Ilahay baa halkaa ku faahfaahiyey. Halkaan xoogaa waa mujmal, laakiin halkaana lagu caddeeyo mubayan ay ku tahay. Waa dembi weyn. Marka wa aatuu siiya alyataamaa agoonta amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabaddeluu ha soo beddelanina alkhabiida xoolihii agoonkoo xumaa bitayibi xoolahagii wanaagsanaa ee xalaashaha isaga beddeli. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ilaa amwaalikum xaalay yihiin agoonta xoolahoodii kuwa kuwiina lagu daray. Innahu arrinkaas oo agoonka xoolihiisa in la cuno ama la beddeshaa kaana wuxuu ahday xuuban dembi kabiiran ee aad u weyn. Wa in khiftum haddaad baqdaan oo ka cabsataan allaa tuqsituu inaydaan u cadaalad samayn filyataamaa gabdhaha agoontaa guurkooda, fankixuu guursada maa wixii taaba idiin hagaagsanaada lakum idinka minannisaa'i dumarka xaggooda, mathnaa xaalay labalaba yihiin, wa hulaatha xaalay saddex saddex yihiin, wa rubaaca xaalay afar yihiin. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan allaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayn, fa waaxidatan hal xabba guursada, aw maa ama shay guursada malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinnu. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaansho badan allaa tacuuluu inaydaan jawr samayn iyo cadaalad darro. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa wa in khiftum allaa tuqsituu, agoonta xoolahooda siiya soo lama ahayn. Qaybtaani isla agoontiiba calaaqa la leedahay, waxaana laga hadlahayaa gabdhihii. Carabtaa waxay lahaan jireen dhaqan sida Bukhaari ku sugan oo Caaisha ay warisay, umuna Caaisha. Dhaqan waxay u lahaan jireen ninkii gabar agoona soo koriya oo weli ka noqdoo soo maamulo, qaraabadeeda ha noqdo, xigtadeeda ha noqdo, gabdhahaasay laba u kala qaadi jireen. Gabar qurux badan hadday tahay agoontan aad soo korisay, xoolana ay leedahay, soo laba qodob ma aha, waa qurux iyo xoolo. Wuxuu samaynayaa waa guursanayaa, meherna u magacaabay. Wuxuu leeyahay dee adeer anaaba ku soo koriyo tan iyo yaraantaadi kusoo xanaanaynhaye, ma wax yaroo meheraad aniga iga rabtaa? See wax kaa yihi? Way isku qajilaysaa ayana, juu odhan mayso. Shahwadiisiina waa ku gudan, carruurra wuu ka dhalay hadduu doono, wax xuquuqoo meher iyo sadaaqoo loo magacaabayaan lama arko. Wuxuu ugu hanjabahayaa korintii iyo abaalkii u kulaha. Dariiqaa way samayn jireen waa hadday qurux iyo xoola leedahay. Ayaan darra hadday inta ku dhacdo aysan qurux badnayn agtooda, xaggana ay xoolo yar tahay, xoolo waa jiraan laakiin waa yar tahay, asagu guursan mahayo foolxumuu ku naca, xoogaaga kistaahoy haysatana wuxuu isleeyahay haddaad nin kale u guurisid dee asagaas hadhow dhaxal u qaadanayo xoolaheedii la wareegaya. Marka guursanna maayo, inay guursatana uma ogola, tibtuu la ag istaagayaa. Marka meeshaasuu ka waardiyeysan ayada, marka u danayn maayo, mana uu rabee, xoolahaasuu raba. Xoolahaas ninka guursadaa ka qaadanaya. Marka inaan xoolaha laga qaadan buu rabaa, xoolaha u dhowrsado, intifaacsado. Bal mararka qaarkood waxay samaynayaan xataa hadday qurux badan tahay oo uusan rabin, guur uma ogola, xoolahaasuu mar walba fiirinaya. Hal nin bay u ogolaan jireen inuu guursado, waa ninka iibsanayo sadaaqeedii iyo meherkeedii iyo xoolahan oo dhan aan kala hadlahayn oo shuruuddaa ninkii ku qaadanayo waa iska qaadanaya, oo meher waxa weeyaan kaama rabo, oo kaama rabo wax Ilaahay abuurtoo kaleeto, oo xoolaheeda kaama rabo. Shuruud gooniya ninkii ay ka helaan oo is yidhahda ninkan waa nin fiican oo lala xidhiidi karo, xoolahoo dhan laga qaadan karo, waa lagu meherinaya. Marka Ilaahay taasuu diidan yahay dulmiga ah. Wuxuu leeyahay gabdhihii agoonta ahaa haddaad isleedihiin cadaalad u samayn maysaan, fankixuu maa taaba lakum min annisaa, war dumarkaas carrada Ilaahay ka batay wixii idin qanciya oo aad u bogtaan guursada. Haddaad rabtid laba guurso, oo haddaad rabtid saddex guurso, oo haddaad rabtid afar guurso. Miskiin agoonaho gurigaaga ku soo kortay intaad gumaysan lahayd oo dhibi lahayd, gabdhahaas muslimiinta oo kale wax ka guurso. Qodobka ma la fahmo? Qaabkaasaa loola dhaqmayaa. Marka haddaad ka baqdaan kuwii badnaayoo aad guursanaysaan inaydan cadaalad u samayn, ka war, afar baan guursanayaa, saddex baan guursanayaa, afar baa Ilaahay ii baneeyay aad la soo taaganta. Sax, Ilaahay afar buu kuu baneeyey.
Laakiin afartu iskama bannaana, shuruud bay leedahay, waa inaad cadaalad u samaynaysi. Haddaadan cadaalad samayn karin oo aadan kartideeda lahayn oo jawr iyo dulmi kaa dhacahayo, fawaaxidatan, halkaa xabo weysada ku dhowro, ayada ha dhaafin, keligaabaa jirta ku dheh, hayso, Ilaahay baa laga yaabaa inuu kuu barakeeyo cadaaladdaa darteeda. Ama ayada waxaad ku darsataa suriyo kuwa loo yaqaano oo aw maa malakat aymaanukum ah, waa addoon adoo mid qaba kuwii xortaa haddaadan awoodi karin, ku addoonoo tu addoona waad ku darsan kartaa oo shahwadaada aad ku gudatay. Ama hataa xortii afartiiba haddaad awoodid, mid ma awoodid oo laba ma awoodid oo saddex ma awoodid oo afar ma awoodid, midna ma awoodid, markaas addoon waa iska guursan kartaayoo waa shahwada waa ku gudan kartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaansho badan. Arrinkee? Waa inaad afar guursatid, agoonta maskiintaana aad iska daysid oo xuquuqdooda aad ilaalisid. Afartaas ayaga ah, taas ayada ah ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu, inaydaan jawr iyo cadaalad darra samaynin. Taasaa laga hadlaya marka. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, culammada qayb baa waxay ku macnayaan wain khiftum haddaad ogaataan, wain khiftum haddaad ogaataan allaa tuqsituu inaydan cadaalad u samaynaynin filyataama, fii nikaaxi alyataama, gabdhaha agoonta a guurkooda inaydan ka cadaalad samaynaynin, fankixuu guursada maa wixii taaba idiin hagaagsanaada lakum idinkoo mina nisaa'i dumar ah, mathnaa laba xaalay yihiin, wa hulaatha saddex xaalay yihiin, wa rubaaca afar xaalay yihiin. Macnaha afar ka badan ninkuma guursan kara muslimka ah. Nebiga Ilaahay bay sagaal iyo u bannaanayeen, laakiin dadkeennan caadiga ah oo kale afar ka badan ma guursan karo, waa ninkii awooday. Qolyo khaldan baa waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen sagaal waa bannaanta. Xaggee ku haysaan? Qur-aankan ku haynaa bay yidhaah. Oo xaggee kaga soo arortay? Waxay yidhahdeen mathnaa laba labo, waa laba xabo kow, wa rubaa wa thulaatha saddex saddex, saddex xabo, saddex iyo laba isku dar, wa rubaaca maaqay noqdeen? Sagaalkaasaa noo bannaan bay suuratu nisaa bayna ku qorantay, idinkaan diinta fahmayna soo bartay yidhahdeen. Marka waxbaa ku khaldahayaan, waa dad mufsidiin oo diinta Ilahay raba inay fasahadiyaan oo nusuustii iyo ijmaacii muslimiinta midna aan tixgelinaynin. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tacdiluu inaydaan cadaalad samayn, fa waaxidatan hal xabo guursada oo keli ah, hal xabo keliya guursada, aw maa ama shaygu mid guursada addoon malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinu. Daalika arrinkaas, daalikada waxa lagu ishaarayo waa afar in la guursado qofkii cadaalad u samaynaya, ama hal xabo uu guursado qofkii aan saddex afartaa awoodin, ama aad addoon guursatid haddaadan intaa midna awoodin. Daalika kaas ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu inaydaan jawr samayn. Cuuluu waxaa loola jeedaa waa jawr iyo dulmi inaydaan samayn. Wa aatuu siiya annisaa'a dumarka waxaad siisaan saduqaatihinna meherkooda siiya. Saduqaatihinna waa meherkooda, dumarka meherkooda siiya. Nixlatan xaalo uu yahay waxa aad siinaysaan siismo xalaalahoo wanaagsan. Wa aatu nisaa saduqaatihinna nixlatan, cadiyo siismo ah oo weliba naftaada ka soo go'day, qanaaca ahaanna kaga soo go'day siiya. Ayib. Fa in dibna hadday idinku qancaan lakum idinka can shay-in shay raalli hadday idinkaga noqdaan, fa in dibna hadday raalli idinkaga noqdaan dumarkii lakum idinka can shay-in shay oo minhu meherkii ka tirsan, oo minta tabciidiya laga dhigo, meherkii wax cun ka mid a hadday idiin oggolaadaan dumarku, raallina idinkaga noqdaan nafsan xagga naf ahaan, fa kuluuhu shaygaa cuna ay idin siiyeen, hanii'an xaaluu yahay mid wanaagsan, marii'an ee ciribtiisa dambena la mahadiyo. Marii'a waxaa loo yaqaanaa waxa dhunta si wanaagsan loo mariyo, hanii'ana waxaa loola jeedaa waxa dayibka ahoo macaan markaad cunaysid. Marka gabadhii meherkii aad ku mehersatay maalan $1000 hadduu ahaa oo ay ku tidhaahdo 500 baan waxa weeyaan kuu cafiyey, ama intaad siisid ay shan kuu soo celiso, fa kuluuhu hanii'an marii'an, waa xalaala cuna, wax dhiba ma leh, waad cuni kartaa. Hadday kulligii ku wada siisana waa xaqay leeda, waa ka tanaasuli kartaa. Inaad laakiin dulmi kaga qaataan la ogolayn. Ayib. Halkaa waxaad ka ogaataa aayaddaanu ina baraysaa dumarka meherkooda in la siiyo, xuquuqdooda la ilaaliyo waa waajib waay, waa dayn ay kugu leedahay. Horay ka siiya, haddaadan ka siinna dayn ay kugu leedahay wey. Soomaalidu inta badan dumarka meherka ma siiyaan. Markuu dhintay waxa la yidhaha iska cafi walaal, hadda waa kan waa dhintay. Intuu noolaa 100 sano hadduu noolaa iyo 50, waxaa laga yaabaa Ayada intee laga dhaadhiciyey wax wey, haddii lagu meher lagu siinayo waad furmaysaa bay ku qanacda. Haddii mar kalena meherkaaga hoo, maalinkaas waxay leedahay gurigay ba'y, maraba meherkii hore laiga siiyo waa la inaca. Inay sidaa u fakaraan oo meherkooda haddii loo soo taagaba furiin qalbigooda ku soo dhacoyo, waa lagu nacay, waa la gaarsiiyey. Sababtoo lama siin jirinba. Maalinkaasaa laga yaabaa inay tii fiican tira waa iska cafiya Ilaahay dartii, kuwa kalena ay yidhahdaan oo dhaxalkaan ku darsanahayaa, waa qaybsanahayaa, halkaa ay soo istaagto. Marka dumarka xuquuqdooda waa in la siiyo, horeyba loo siiyaba, markaad mehersatidba hore ka sii. Ma la isku qabi karaa dayn? Sida hadda Soomaalida u badan tahay, dayn baa la isku qabaa, waa la isku leeyihi, wax dhiba ma leh, waa xuquuq, waa kugu yeelan kartaa, mushkilo ma leh. Laakiin mar walba waa inaad taxadartid hadday gabadhii aysan hore kaaga qaadan oo ku qaymaysay oo ku sharaftay. Waxa in la bixiyo ugu munaasabsan, nabigeenna wuxuu sheegay, waa wixii gabadha farjigeed aad ku xalaashato meherka ah. Wa aatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meherkooda, nixlatan xaaluu yahay mid wanaagsan ee waxa weeyaan catiya ah. Fa in dibna, hadday raalli idinkaga noqdaan, lakum idinka ragga ah, fa in dibna, haweenkii hadday raalli idinkaga noqdaan, lakum idinka ragga ah, can shay-in shay, shaygaasoo minhu meherkii ka mid ah, nafsan min jihati naf, xagga naf ahaan cid khasabta ayadooysan jirin bay ku qanceen, fakuluuhu, shaygaa cuna, hanii'an xaaluu yahay mid dayibee wanaagsan, marii'an ee waxa weeyaan weliba xalaal ahoo dhuunta si fiican u maraya oo ciribtiisuna ay hagaagsan tahay. Walaa tu'tuu, ha siinina, assufahaa'a, dadka wax magaradka ah, amwaalakum, xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala uu yeelay allaahu alle lakum idinka qiyaaman, kuwo mas-uul ka ah. Warsuquu, arsaaqahum, wax magaratada, fiihaa, xoolaha ka arsaaqa, waksuuhum, ka arad bixiya, waquuluu, waxaad ku dhahdaan, lahum ayaga, qowlan, hadal, macruufan ee la isla yaqaanoo hadal wanaagsan ah. Ayaddaana waxay sheegaysaa xoolaha dadka sufahada in laga ilaaliyo. Safiih waa qofma? Safiihu waa qof caqligiisu uusan ku fillay. Inuu caqligiisu ku fillaan waayo wuxuu ka imaan karaa waa saqiir, ilmo yaroo saqiira weeye, xooluu leeyahay, adaa mas-uul ka ah. Waa safiih xagga caqligoo mangaab weeyaanoo weli caqligiisii ma bislaane, xoolaha iska siina wuu baatuulinayaa. Wuxuu ka imaan karaa safuhu waali, qofkii waa waalan yahayba, xoolana waa leeyahay, ha iska siina xoolihii, jidkuu ku daadinayaa. Safuhu wuxuu ka imaan karaa qofkii mana aha saqiir, qof waalana ma aha, laakiin waa qof waxa weye daraagiisi waxbuu isticmaalaa, shilinkii xoolihiisa la siiyo khamradu ku cabayaa, qaadku ku cunayaa, kilaabyadu ku aadayaa, adeer xoolahayga anaa waa ku baashaalayaabuu kuleeyahy. Dadka noocaasoo kaleeta oo xoolahooda sidaa u gubaya, dee xoolahooda inta laga sharo ayaga laga qaado, waa haddii awood loo leeyahay, dowladda oo kaleeto, suldaanka, ciddii awood u leh inaan dhibna ka imaan arrinkaas, dadkaana xoolahooda inta meel loo dhigo loogu shaqeeyo baa laleeyahay, iyo qadada iyo quraacda iyo aradbixinta iyo meeshaa degi lahayd baa lagaa siinayaa, sidaa ula soco. Wa ilaa haddii kaleeto xoolahan wuu ku xadgudbayaa. Waquuluu lahum qowlan macruufa, hadal wanaagsan ku dhaha. Waa maxay? Dadkan hantidooda aad haysid, soco safiihiyo haddaa ku tiraa doqonka ah, anaa xoolaha ku hayo kaa fiican. Hadda waxaa laga yaaba bastoolad intuu kusoo qaato, intuu xanaaqo inuu ku dilo, laakiin erey wanaagsan ku dheh: xoolahan adaan kuu hayaa, adaa iskale, waa kuu korinhayaa, waa kuu rogrogayaa, waxba ha iga xumaanin. Maalan waa agoon, xoolihiisii baad haysaa, waxaad ku tidhaahdaa xoolahan inaad agoon tahay ha u qaadan inaan kaaga cunayo, maalinkaad qaangaartid oo isku filnaatid ayagoo kuu batay oo kuu bulaalaan ku siinayaa ku dheh. Erey wanaagsan ku hadal. Laakiin hadda agoon xun oo aabihii dhintay baa tahay ama annaga wax noo sheegaysaa, soco aad ku tidhaahdid, lama raba saas. Waquuluu lahum qawla macruufa, hadal wanaagsan ku dhaha. Dadku hadday xoolo kuu dhiibtaan oo xoolahoodii aad ganacsi ugu wadid, waa inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdid: meel fiican bay wax marayaan, halkaasay wax marayaan, waan ka shaqaynahayaa, waxaasaa ila soo kordhay. Laakiin xoolaha haddaa ila dhiibtay, ii dhiibtay ha ila hadlin haddaad tidhaahdid, war waxaas waa dulmi. Walaa tu'tuuha siinina dadka qaadka cuna iyo kuwa sigaarka caba iyo kuwa khamrada caba iyo kuwa hadda dhallinyaradu u bateen oo la yidhaahdo waxay geymka inta ciyaaraan bay waxay ku galaan qamaar, boqolaal kun oo lacaga ku dayacayaan. Kulligood waa sufaho, waxayna istaahilaan xoolaha in laga sharo. Qof baad arkaysaa dhowr boqoloo kun buu wuxuu leeyahay intaan qaaday baan waxaan ku galay qamaar. Oo maxaad ku galaysay? Wuxuu ku leeyahay 400 waan dhigtay, waxaan islahaa afar kale hel, afartiina waa i dhaafto. Oo afartan xaggee ka keenta? Nin baa iska lahaa buu ku leeyahay, aan ka soo qaaday. Dadka xoolahoodii buu saa u gelayaaba. Arrinkaas marka lama rabo, waa sufaho kuwaas. Waayo ka sigaarka cabaya xoolihii wuxuu ku shidayaa dab, markaasuu asagiina isku sii gubahaya. Hadduu inta dab ku shidi lahaa ka tagi lahaa waa roonaan lahay.
Dab buu ku daarin, asagaa cabbin, calooshiisa iyo beerkiisa iyo xamatihiisu gubayaa marka. Yarxamuka Allah. Walaa tu'tu sufahaa, wax magaradka ha siinina, amwaalakum, xoolihiinna, allatii xoolahaasoo jacala allaahu alla uu yeelay, lakum idinka uu idinkaga yeelay, qiyaaman, kuwa waxa weeyaan u taaganoo maciishadooda iyo dee noloshooda iyo ugu qumo ugu istaaga. Warsuquuhum, qolyahaas ayagaa arsaaqa. Maxaa laga wadaa? Biilka iyo masaariifta ka siiya xoolihii, fiihaa, xoolaha dhexdooda. Waksuuhum, ka arad bixiya. Waquuluu, waxaad ku dhahdaan, lahum ayaga, qowlan, hadal, macruufan ee wanaagsanoo la isla yaqaano ku dhahaya. Wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoonka, agoonta imtixaama, dadka agoontaa imtixaama, alyataama. Xataa idaa balaquu, markay gaaraan, annikaaxa, guur markay gaaraan, waa markay qaangaaraan. Fa in aanastum, haddaad ka dareentaan, minhum xaggooda, rushdan, hanuun iyo waxgaradnimo, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim ayaga, amwaalahum, xoolahooda. Walaa ta'kuluuhaa, cuninina, haa amwaasha agoonta iyo xoolahooda, israafan, xaalaad tihiin kuwa ku xadgudbaya, wa bidaaran, xaala tihiin kuwa la kala geynaya oo ku waxa weeyaan xadgudbaya, wa bidaaran, xaalaad tihiin kuwa ka degdegaya, an yakbaruu, inay weynaadaan. Waman ruuxii kaana ahaaday khaniyan, ruux wax haysta, falyastacfif, ha dhowrsado, agoonka xoolihi ka dhowrsado. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran, mid sabool ah, falya'kul, haa cuno, bilmacruufi, si la isla ogyaho la isla yaqaano macruuf ah. Fa idaa goortii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim agoonta xaggooda amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu, markhaati geliya, calayhim dushooda. Wa kafaa billaahi, alla ayaa ku filan, xasiiban, la xisaabtamidna Ilaahay baa ku filan iyo ilaalin hawshaa la ilaaliyo. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa ilmihii agoonka ahaa oo aad mas-uulka ka ahayd, ama qaraabanimo uga noqo ama weli ama cid loo dardaarmay aada noqotide, xoolahooda goormaa la siinaya? Waxaa lagu leeyahay xoolahooda markay qaangaaraan, xataa idaa balaquu nikaaxa, markay guur gaaraan, waa markay qaangaareen. Markaas ayaga ah weliba waa la imtixaamaya, la iska siin maayo. U fiirsa ayaddu: wabtaluu, imtixaama, alyataama, agoonta imtixaama. Waa la imtixaamaya. Waxay leeyihiin xoolaha inta lacag loo dhiibo baa waxaa leeyahay kusoo shaqayso maalan, ama wax kusoo gado. 1000 shilin baa loo dhiibaya, orod nacnaca kusoo gadaa laleeyahay. Kunkii shilin baa xabada nacnaca hadduu kusoo gado oo keli ah, waxaa la ogaanayaa ninkaasu inuu safiih yahayoo xoolahanba barqa cad uu baabi'inahayo, si wax loo gatayo suuqan uusan aqoon. Waa la dabagelaya, waa laga warqabaya. Hadduu laakiin magaalada inta gala gorgortoma hayo, xabadda nacnac maaqad iga siinaysaa? 5 shilin. May, 5 shilin ma ogoli, 1 shilin iga sii. War hadda 1 shilin ma joogto? May. Oo nin gorgortomahaya oo xisaabtamahaya oo magaaladii iyo waaqicii la socdo uu yahay, waxaa le ninkan wax waa lagu aamini karaayo, waa nin wax meelaysanhaya, xoolihiisa markaasaa lagu wareejinaya. Waa goorma marka? U fiirso: wabtalul yataama xataa idaa balaquu nikaaxa. Horta waa inay qaangaaraan, kow. Tan labaad, fa in aanastum minhum rushdan, hanuun waa in laga dareemo. Hanuunka maxaa loola jeedaa? Inay xoolahooda ku tasarufi karaan, sida facood iyo asaagood ragga ahoo qaymaha leh xoolahooda ay u maamushaan, xoolahooda u maamulanaya. Marka fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda farta laga saaraya, waa qodob. Walaa ta'kuluuhaa israafan wa bidaaran, waa laba macne. Xoolihii agoontahaa cuninina israaf iyo bidaarna ha ku cuninina. Israafku waa maxay? Waa bikayri xaqin, xaqlaan inaad ku cunti. Bidaarkuna waa maxay? Waxaad isleedaha waree dheh, 14 sano marahaya, hal sana u dhiman qaangaarkii. Hadduu kugu qaangaarana waqtigii xoolihiisa ula wareegi lahaa weeye. Aleelihii intuusan kugu qaangaarin bal dhowrkoo neef ka gada hadda. Guryihiibuu xaraashhaya, xoolihiibuu gadgadahaya. Waa maxay? Waa qaangaarnimo ka carar. An yakbaruu waxa weeye makhaafata an yakbaruu, adoo ka cabsanaya inay kugu qaangaaraan oo kugu weyna. Waayo hadday qaangaaraan waa kula xisaabtamayaan: maxaad gurigayga qiimaha u siisa? $100,000 buu jooga, adiga 40-ka ka bixiye. Rag kula xisaabtamaya noqonayaan. Marka ha samaynina sidaas. Dadkii mas-uulka ka ahaa xoolaha agoonta labay u qaybsamaan: inuu yahay ruuxaani qani ka deeqtoon agoonta xoolahooda, falyastacfif, far ma saari karto, waad ka dhowrsanaysaa, waxoodaad u barbaarinoo u kobcin, waxaagana waad isticmaalaysaa. Iyo maya, inuu qofkaanu yahay qof faqiir ah, agoonta xoolaheeduna mas-uulka ah. Maxaa uu xal ah? Falyakul bilmacruuf. Wax la og yahay baa xoolihii agoonta ka cunaysa. Wax la og yahay waa maxay? Waxaad iska soo qaadaysaa inaad tahay qowsaar xoolahan ilaaliyo shaqaale ah. Qofka shaqaalaha ka ah xoolahan oo kaleeto maaquu maalinka ka qaataa?
Maalan waxaa laga yaabaa inay maalinka 200 oo shilin buu kaga qadeeyaa, habeenkii intaasuu kaga qadeeyaa, bishii qofka xoolaha raaca intaasuu qaataa, sanadkii neef dibiyuu qaataa ama halbaa la siiyaa lixdiiba. Wixii qof shaqaalo ahoo geel jir iyo lo jir iyo ari jir uu qaadan jiray ama guryo ka shaqeeya, waxaasoo kale aad ka qaadanaysaa, ijaar baad ka qaadan iyo kiro. Xooggaagu marka waa xoog kiraysan, qaabkaasaa samayn. Ugu dambayn, marka agoonka xoolihiisa loo dhiibayo waa in markhaati loo sameeyo. Fa ashhiduu calayhim, bayinaad samaynaysaa, xoolihiin intaasay ahaayeen, intaasaan idinku soo koriyey, hadda halkaasay marayaan, igala wareega, muslimiinay idinkuna markhaati ka noqda. Markhaatigaasaad marka u samaynaysaa markaad u dhiibaysaan, sababtaa waxaa la rabaa haddaad hoos uga dhiibtid hadhow inuu yidhahdo xoolihii agoonta aan ku ahayn oo adeerkayo noo hayey oo in adeerkayo noo hayey oo hebeloo nagala dardaarmay noo hayey wuu dhunsaday. Laakiin markhaati markaad u samaysoo tiraahda hebelow markhaati ka noqo, waan ku wareejiyo xoolahoodii, xisaabtankoodiina wakaas igala wareega, berri ka maalin dee dimadaadu waa beri, ayaguna waxba kuguma soo noqon karaan. Wakafaa billaahi xasiiba. Acmaasha addoommada in la ilaaliyo aan waxba ka qarsoomin Ilaahay waa ku filan yahay. Kii agoon ahoo xuquuq uusan lahayn u hanqaltaagaya inta qaangaaray, iyo kii agoon mas-uul ka ahaayoo raba inuu wax ka boobsiisto agoonka wax ka qarsado, labadaba Ilaahay baan waxba ka qarsoonay. Wabtaluu imtixaama alyataamaa agoonta, xataa idaa balaquu markay gaaraan annikaaxa guur markay gaaraan, fa in aanastum haddaad ka dareentaan minhum xaggooda rushdan waxgaraadnimo iyo hanuun, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum xoolahooda, walaa ta'kuluuhaa cuninina haa xoolaha agoonta israafan xaala aad tihiin kuwa ku israafaya oo xaqdarra ku cunaya, wa bidaaran xaala aad tihiin kuwa degdegaya oo qaangaarka ka degdegaya, an yakbaruu makhaafata an yakbaruu inay weynaadaan baqitaan aad ka baqaysaan dartiis. Waman ruuxii kaana ahaaday haniyan mid tanaadoo waxhaysta, falyastacfif ha dhowrsado xoolaha agoonta cunitaankooda ha ka dhowrsado. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran mid saboolon waxba haysan, xoolihii agoontana gacanta ku haya, falya'kul ha cuno bilmacruufi wax la ogyaho macruuf ah. Fa idaa goortii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim agoonta amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu markhaati geliya calayhim dushooda. Wa kafaa billaahi alla ayaa ku filan xasiiban markhaati uu hawsha ka noqdo iyo xisaabid addoommada acmaashooda uu xisaabiyaba. Lilrijaali raggii waxaa u sugnaaday nasiibun dheef iyo qayb ayay ku leeyihiin mimaa kii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo wal aqrabuuna dadka xigtadooda ah. Walinnisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun qayb mimaa kii xaggiisa ayayna qayb ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhashay iyo wal aqrabuuna xigtadooda, mimaa kii xaggii xaaluu ka ahaaday qalla yaraaday oo minhu shaygaa laga tegay ah, aw kahura ama tiro batay. Nasiiban nasiib ayay ku leeyihiin, ama jacalahu llaahu ilaahay baa wuxuu ka yeelay nasiiban dheef mafruudan ee la jaangooyey, aan waxna laga dhimi karin waxna laga nusqaamin karin. Ilaahay halkan wuxuu ka bilaabayaa oo halkan ku qoran, qofkii waalidka ahaa hadduu dhinto dadkii uu ka dhintay xuquuq bay leeyihiin qofkaasu hadduu xoolo ka tegay. Waalidkii dhintay hooyo iyo aabba kuu doonay ha noqday, ilmihii uu dhalay rag hadday yihiin nasiib bay ku leeyihiin dhaxalkiisa, hadday dumar yihiinna dhaxalkii waalidkooda nasiib bay ku leeyihiin. Nasiibkaasoo ama ha tiro bato ama ha yaraado, ilaahayna wuxuu ku magacaabay inuu yahay nasiiban mafruudan, wax la jaangooyo ilahay agtiisa ka jaango-an, qof walba xaquu qaadan lahaa waa la garanaya. Muxuu yahay nasiibka ay leeyihiin? Isla beyjkan uu inoogu imaan doonaa yuusiikumullah. Gabdhuhu waxay qaadanayaan, wiilashu waxay qaadanayaan, hooyooyinku waxay qaadanayaan, aabbuhu waxay qaadanayan, waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun dheef iyo qayb ayaa uga sugnaatay mimaa kii xaggii taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay. Nasiibku marka waa xadi iyo dheef wixii waalidkood ay ka tageen. Walinnisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun dheef iyo qayb mimaa kii xaggii ayay dheeftaa ku leeyihiin taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii dhashay iyo walaqrabuuna xigtada, mimaa kii xaggii xaaluu ka ahday qalla yaraaday oo minhu maalkaa laga tegay ka mida aw kahura ama tiro batay. Nasiiban ilaahay wuxuu ka yeelay nasiib iyo qayb mafruudan ee la jaangooyey oo Waxna aan laga dhimi karin, waxna aan lagu dari karin. Wa idaa goortii xadara uu soo xaadiro, ay soo xaadiraan alqismata qaybinta dhaxalkii la qaybinayey, meeshii lagu qaybinayay markay ka soo qayb galaan oo soo xaadiraan, ulul qurbaa qaraaba dad u saaxiib ah, iyo walyataamaa agoon, iyo walmasaakiinu masaakiin baahan, saddexdaa qolo meel dhaxal lagu qaybsanaya hadday yimaadaan, farsuquu siiya hum saddexdaa qolo minhu xoolihii la qaybsanayay xaggiisa wax ka siiya, wax cun ka siiya, intaan xoolaha la qaybin wax ka siiya. Waquuluu waxaad ku dhahdaan dadkii dhaxalka qaybinayay iyo dadkii mas-uuliyiinta ahbaa lala hadlaya, waxaad ku dhahdaan lahum dadkii masaakiinta iyo qaraabada iyo ahaa agoonta qowlan hadal macruufan ee la isla ogyahoo wanaagsan ku dhahaya. Ha dadka wax dhaxlanaya hadday dad yaryar yihiin, qolyihiinni weliga ahaa waxaad dhahdaan agoon baan xoolahan u dhaxlaynaa, dad ehel oo qaraabaha tihiin, idinkuna masaakiin baa tihiin, kuwan meesha soo xaadiroo kalena waa agoon kale, laakiin waxaan gacanta ku hayno oo saaka aan dhaxlayno waa xoolo agoomeed, dad waaweyn maaha dadkan wax u dhaxlayno, marka xoolo agoomeedna ma bixin karno, raalli baad naga ahaanaysaan, qowlan macruuf hadal wanaagsan ku dhahaya. Maxaad soo doonteen haddaad tiraahd bal idinku dhacday meeshaan agoon baa iska leh, waabaad ogeydeyne, mar waxaasaa odhani dadkan axadi tartiib wax ugu sharax, qaabkaasa la rabaa. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa meeshii dhaxalka lagu qaybinayay hadday yimaadaan dad qaraabo ah ama masaakiin ama agoon, waxbay ku leeyihiin, macnaha dhaxalka wax kuma leh, xoogaa waa un laqan, waxunbaa la siinaya walow haba yaraada, intaan xoolaha dhaxalkaa la qaybin baa xoogaa shahaya wax loo daadinaya. Waxay culammada qaar leeyihiin waa haddii dadka dhaxalka qaybsanaya dad waaweyn yihiin, amaa saqiir hadday yihiin dee saqiir xoolaheed waxba kama bixin kartid, saqiir haddana agoon oo xoolihiis gees baad ka maraysaa, dadkana hadal wanaagsan baad ku odhan. Waidaa goortii xadara ay soo xaadiraan alqismata dhaxalka qaybintiisa ulul qurbaa qaraabo kuwa u saaxiiba, ulul qurbaa kuwa qaraabo u saaxiiba, iyo walyataamaa agoon, iyo walmasaakiinu dad baahan, farsuquu siiya hum dadkaa yimid minhu maalka xaggiisa wax ka siiya intaan xoolihii la qaybin. Waquuluu waxaad u dhahdaan lahum ayaga qowlan hadal macruufan ee wanaagsan haddii dadka wax loo qaybinayaa ay saqiir yihiin. Walyakhsha ha cabsadeen alladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim ayaga gadaashooda durriyatan carruur dicaafan ee taag daran, khaafuu u baqi lahaa calayhim carruurtaa dushooda, ayaguna ha baqeen oo agoonta ha u cabsadeen. Falyattaqullaaha ilaahay ha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan ee wanaagsan. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa dadka agoonta mas-uulka ka ah ama agoon arkay baa waxaa la leeyahay adiguba agoon haddaad ka dhiman lahayd inay dayacmaan haddaad ka baqi lahayd agoontaa dicaafka ah, dadka kale agoontoodana sidaa ula dhaqan, tabta ayagana ula dhaqan agoontaas, ilaahay kaga baq, hadal wanaagsan kula hadla. Oo meydkoodii markaad ka hadlaysaan, aabbihiin Allah u naxariisto, ilaahay waxa weeyaan sabarkii sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, idinkuna insha Allah waad kobci doontaan. Erey wanaagsan ha kula hadla marka, qowlan macruuf, hadal wanaagsan ha kula hadlo. Oo muxuu farayaa tusaale ahaan? Mathal wuxuu odhanayaa waalidkiina Allah u naxariisto, wuu ducayn, ayagiina wanaag buu u samaynayaa. Qofkii dhimanaya hadduu qofkii oo naftu ka baxaysa uu yimaadana, xoolahaga thuluth kaliya dardaaran, inta kale carruurtaa iskale, xoolahoo dhan ha ka bixin. Laakiin haddaad war kolley waad dhimanaysaaye, kuwaanuna inay caasi noqon doonaan iyo in kale lagama warqabee, xoolahan keen, anaa meel wax kugu darahayo meel fiican ka soo saaraya haddaad tidhaahda, haddaba waxa weeya nin xoogsan hayaa ta, agoonna u danayn mayse, meydna u danayn mayse. Walyakhsha ha baqeen alladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahayeen min khalfihim gadaashooda durriyatan carruur dicaafan ee taag daran, khaafuu u baqi lahaa calayhim dushooda, falyattaqullaha allaha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan ee wanaagsan. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya amwaalalyataamaa agoonta xoolaheeda dulman gardarrana ku cunaya, innamaa ya'kuluuna waxay gelinayaan fii butuunihim caloolahooda gudahooda waxay gelinayaan naaran dab, wasayaslowna way geli doonaan saciira naarta saciiro loo yaqaano, naartaas ayadaa ayay geli doonaan, waa naar aad u kulul ay ku gubanayaan.
Naartaasay geli doonaan. Meeshaan Ilaahay wuxuu ku sheegay, horey baan waxaan u soo marnay, innahu kaana xuuban kabiira, agoonta xoolaheeda in la cunaa dembi weyn inay tahay. Dembigii natiijadiisii bay aayaddaanu sheegto. Waxay sheegtay agoon xoolihii qofka cuno kow, wuxuu ku cunayana dulmi ay tahay. U fiirsa aayaddu siday sheegtay: ya'kuluuna amwaala alyataama dulman. Ma dhici kartaa wax kale in lagu cunaan dulmi ahayn? Haa, haddeeran waxaan soo maraynay hadduu qofku faqiir yahay, falya'kul bilmacruuf, ujuradii buu ka qaadanaya. Soomaynaan soo marinta ah, mushkilo male marka taasu. Laakiin qofka agoon xoolihii cuna, dulmina ku cuna iyo gardarro, innamaa ya'kuluuna waxay gelinayaan, akligaan maantayta waxa weye macnaa yudkhiluuna waxay gelinayaan naartooda, calooshooda waxay gelinayaan naaran. See naar u geliyaan? Caanay cabbeen maalan, hilib bay cuneen agoon ay leedahay. Ilaahay baa caanihii iyo hilibkii iyo cabbitaankii iyo lacagtii agoonta ay cuneen calooshooda wuxuu kaga yeelaya adduunkaana dab uusan ku qaboobin, aakhara markay tagaanna cadaab bay gelayaan. Adduunkana way ku gubanayaan, aakharana waa cadaab. Wasayaslowna way geli doonaan saciira, naarta saciiro loo yaqaano oo jidhka la xawsatoo leefta, naartaasaa Ilaahay gelin doona. Sidaa awgeed waa in la iska ilaaliyo. Waa daciif yaroo miskiin ah, xoolihiisa inaad wax ugu dartid maahan, waxba ha ka hunguriyeen, iska ilaali. Ayib, yuusiikumullaahu, Alla wuu idiin dardaarmayaa. Yuusiikum wuu idiin dardaarmayaa Allaahu Alle fii awlaadikum, fii irthi awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkooda ayuu Alla idiin dardaarmayaa. Lidakari kan lab waxaa u sugnaaday, waa ninkii, mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig ah nasiibkoodoo kale ayuu leeyahay iyo qeybtood. Fa in kunna dumarkii hadday yihiin, fa in kunna kuwa ku dhaxlaya hadday yihiin nisaa'an dumar fowqa thnatayni laba ka badan, falahunna gabdhaha waxaa u sugnaaday thuluthaa maa taraka, thuluthaa maa shay saddex meelood oo meel marka loo dhigo taraka uu ka tegey. Thuluthaa maa taraka, wixii meydku uu ka tegay saddex meeloodow waxay leeyihiin thuluthaa, laba meelood bay leeyihiin. Wa in kaanat hadday tahay waxa ku dhaxlaya waaxidatan hal gabar, falahaa gabadha waxaa u sugnaaday annisfu, xoolihii meydku ka tegay haaf bay leedahay. Waliabaweyhi, labadii waalidoo qofkaan dhashay dhintay waxaa u sugnaatay, likulli waaxidin mid walba waxaa u sugnaadoo minhumaa labadooda ka mid ah assudusu lix meelood oo mimaa kii ka mida taraka uu ka tegey. In kaana waa hadduu u sugnaaday lahu asaga meydkan dhintay waladun cunug. Fain lam yakun hadduusan u ahaanin lahu meydkan dhintay waladun cunug oo wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu labadii dhashay, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood oo meel bay qaadanaysaa. Fa in kaana hadduu yahay lahu meydkan miday u sugnaadeen ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaatay assudusu lix meeloodoo meel min bacdi wasiyatin dardaaran gadaashi. Oo maxaa loola jeedaa? Dardaarankii uu meydkaani ka dardaarmay intuu noolaa fulintiisa gadaashi ayaa suduskan waxaa qaadanaysa hooyo, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmaya bihaa ayada, aw daynin aw qadaa'i daynin, ama dayn lagu lahaa guditaankii gadaashiisa ayay suduskan hooyadu qaadan. Aabaa'ukum abbayaashiin iyo wa abnaa'ukum carruurtiinna, laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum koodii aqrabu idiin dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Fariidatan farada allaahu, Ilaahay wuu waajib yeelay, fariidatan waajib yeelid oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay. In Allaaha alle kaana wuxuu aday caliiman mid wax walbeetaba og, xakiiman maamul wanaagsan. Aayaddan yuusiikumullaahu iyo aayadda ku xigto walakum nisfu iyo aayadda Suuratu Nisaa ugu dambaysa, saddexdaas aayadoodba Ilaahay wuxuu kaga warramo oo ku faahfaahiyey hawsha ku saabsan dhaxalka iyo miiraadka, meyd hadduu dhinto iyo dhaxalkiisa iyo qaabkiisa. Meydka dhaxalkiisa marka laga hadlayana culummadu waxay u qaybiyaan cidda ku dhaxlaysaaye inay tahay asal adigu aad ka soo jeedid, waa hooyada iyo aabbaha iyo awowihii, waa asal, iyo inay tahay farac adiga kaa tarmay oo ilmahaagii ah. Soo laba qaybood maaha? Iyo inay yihiin wax saddexaad oo xawaashi loo yaqaano dhinacyada kaa xiga, adeero, eedo, ilmo adeer, walaalo, waa xawaashi. Dadka ku dhexlayaa saddexaasay u qaybsamaan. Ma la fahma? Qaybi waa usuul adaa ka soo jeeda, Qaybna waa furuuc aday kaa farcameen, qaybna waa qayb dhinacyada kaa xigto, walaalaha ka bilow, adeerada, ilma adeerada. Qaybta ku saabsan marka la isdhexlayana saddex waxyeelood baa la isku dhaxlaa bas, sida raajixa. Nasab waa la isku dhaxlaa, haddee aabbihii, hooyadii, adiga ay ku dhaleen waa isdhexlaysaa, nasab baa isku dhexlaysaa. Nikaaxna waa la isku dhaxlaayo, dee ninkii iyo xaaskiisii iyo waxay isku dhexlayaan waa nikaax. Qaybta saddexaadoo la isku dhexla waxa weeye alwalaa, addoonkii aad xoraysay waad dhexlaysaa hadduu dhinto, ayadana waa qayb saddexaadoo la isku dhaxlo. Aayaddan hadda yuusiikumullaahu waxay ka hadashay usuushii hooye iyo aabba dhaxalkoodii way ka hadashay, furuucdii hooye iyo aabba ka farcamayna dhaxalkoodii way ka hadashay. Ma la fahmo? Waxaa soo socda qaybtii aswaaja iyo nasab nikaaxa ku saabsanaydna aayaddan soo socotaa ka hadli doonta, ayadoo weliba qayb kale ku dari doonta oo awlaadul um loo yaqaano, ikhwatul um. Qaybta walaalaha kale iyo ku saabsanna aakhirka suuraddan ugu tegi doonaa. Ilaahay aayaddan wuxuu ku sheegay yuusiikumullaahu fii awlaadikum. Soomaynaa soo maray lilrijaali nasiibun, ragga waxaa u sugnaaday dheef, dumarkuna dheef, wixii waalidkii qaraabadu ay ka tageen. Faahfaahinteediiba halkan ka bilaabanaysa. Marka yuusiikumullaahu fii awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkooda ayuu Ilaahay idiin dardaarmaya. Lidakari mithlu xadi lunhayayn, ninka lab dhaxalkiisa markuu gabar asaga la siman wax la dhaxlanayo ama laba gabdhood, laba gabdhood qorshihii ay qaadan lahaayeenoo kale uu keliya qaadanaya. Tusaale ahaan, aabbihii baa wuxuu ka tegey 10 neefoo xoolo ah iyo wiil iyo laba gabdhood. Wiilku haaf buu xoolihii qaadanaya, haafkii soo hareen labada gabdhood baa qaybsanaya si kala baran. Muxuu marka qaatay? Lidakari mithlu xadi lunhayayn, xoolihii haaf buu qaatay, labadii gabdhoodna intii soo hartay. Taasi marka waa qaabkaasoo lidakari mithlu xadi lunhayayn weeyaan. Haddii waxa weeyaan nisful maal uu sidaa ku qaatay, ayaguna haafkii kale ay qaateen, asaga iyo hal gabar keliya hadday noqdaan ka war. Mayd baa dhintay, hal wiil iyo hal gabar buu ka tegey. Saddex meelood marka loo dhigo buu laba qaadanaya, halka soo harayna ayadaa qaadanaysa. Qodobkaan ma la faham? Qaabkaasay marka ku soconaysaa. Haddii uu keligii yahay ka warran, xoolahoo dhan keligii baa qaadanaya. Kulli nin baa dhintay, hal wiil buu ka tegey, kulli xoolahoo dhan asagaa qaadanaya. Ilaahuma adeerra noolaadaan oo waxa weeyaan abtiyaal noolaadaan oo waxa weeyaan wax kale joogaan, kulligii isagaa xoolaha qaadanaya. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Su-aal baa isweydiin mudan, maadaama wiilkan iyo gabdhahani waalidka u sinaayeen, war ninkaani muxuu ku qaatay laba gabdhood dheeftii ay qaadan lahaayeenoo kaleeto? Wuu ka wax badan yahay, miyuu ka fiican yahay? Miyuu ka caqli badan yahay? Miyuu ka baarisan yahay? Waxay culimmadu leeyihiin waxaa ka yimid asaga in halkan wax loo kordhiyo, maylkana asaga waxaa kaga socda nuqsaan. Oo waxaan gaari doonaa isla suuraddan, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, raggu ayagaa dumarka mas-uul ka ah oo waxa weeyaan ayagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Oo maxay mas-uuliyadda ku qaadayaan? Ilaahay baa ayaga dumarka ka fiicnaysiiye kow, iyo wa bimaa anfaquu min amwaalihim, xoolahooday wax ka bixinayaan. Ayagaa masaariiftii laga raba. Hadda dad aragtay in badan ninkii reerka isqaba, yaa mas-uuliyaddu saaranta? Isagay saaranta. Ninkan iyo gabadhan markay isguursadaan, ninkaanu gabadha wuxuu u guursadaa laga yaabaa carruur aad ka heshay, ayana carruur bay rabtaa. Wuxuu u guursaday shahwadaada ku gudo, ayana way ku gudanaysaa. Wuxuu u guursanayaa guri iyo waxla dego isweheshada, ayana waa rabtaa. Caqligeenna haddaan xoogaa miisaanna waxaa ka imaan lahaa gabadhay adna maalin biilka raadi, anna aan maalin raadiyo, maadaamoo baahideennu ay siman tahayoo intaan kaaga baahnay adna aad iga baahan tahay. Caqligeennu saasuu keeni lahaa daciifka ah. Laakiin ayadoo intaan baahideenni ay saa u sinayd baa ninkii waxaa la yidhi gabadhaa markaad mehersanayso horta meher baaba lagaa rabaab. Kow meher waa in lagaa helo. Haddeeraan soo marin waatu nisaa saduqaatiina nixla, soo saas maa? Kow meher baa lagaa rabaa, laba masaariif baa lagaa rabaa, masruuf baa marashi baa lagaa rabaa iyo waxay xihan lahayd, maskan iyo meelay degi lahayd baa lagaa rabaa. Wa bimaa anfaquu, maadaama xaggaan infaaq iyo nuqsaani kaaga socoto, xaggii dhaxalkaa xoogaa lagugu daro, waxaa la yidhi lidakari mithlu xadil unthayey. Ma la fahmo qodobka ah? Marka waa miisaan sax ah, adigana xaggaad wax ka waxa weeyaan nuqsaani kaaga socotaa, Ayadana xoogaa xaggaana wax lagaga daray adiga. Labadii dhanba marka wax mushkilaa ma leh, wax mushkilaa ma leh. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Wiilkii iyo gabdhihii wada dhashay marka waa saas. Lidakari mithlu xadi lunhayayn. Fa in kunna nisaa'an fowqa thnatayn. Meyd baa dhintay, waxa uu ka tegay dumar hadday yihiin, dumarkuna labo ay ka bilowdaan iyo wixii ka badan. Fowqa thnatayn, ithnataynkiina waa la mid. Meyd baa dhintay, laba gabdhood buu ka tegay, saddex buu ka tegay, afar buu ka tegay, ilaa 100 buu ka tegay hadduu doono gabdhood. Falahunna thuluthaa maa tarak. Meydku wuxuu ka tegay saddex meelood inta loo qaybiyo bay laba wada qaadanayaan, labadaasay wada qaybsanayaan. Ma la faham qodobka? Laba gabdhood keliya hadduu ka tegay, saddex meelood marka loo dhigo xoolihiisii labay qaadanayaan, si siman bayna u qaybsanayaan. Saddex hadduu ka tegay, afar hadduu ka tegay, shan hadduu ka tegay, si siman bay u qaybsanayaan. Saddex meelood meel, laba meelood bay qaadanayaan, meesha soo hartay cid kalaa markaa dhexlaysa. Waa goorma hadduu meydku ka tegay laba gabdhood iyo wixii ka badan? Intaa ma la fahmay lama fahmin? Meyd baa dhintay, laba gabdhood buu ka tegey iyo wixii ka sii badan. Labadii gabdhood iyo wixii ka sii badnaa maxay qaadanayaan baan idhi? Saddex meelood marka loo dhigo xoolihii meydku uu ka tegey, laba ka mid ay qaadanayaan, labadaasay marka qaybsanayaan. Taasi waa qodob. Wa in kaanat waaxidatan, waxa meydku ka tegay hal gabar hadday tahay. Ogow, waxa laga hadlaya waa furuucdii, wiilkii baa laga hadlay, gabdhihii badnaa baa laga hadlay, halkii gabar baa laga hadlaya. Waa meydku wuxuu ka tego furuuca, soo maa? Hal gabar buu ka tegay, falahan nisfu. Xoolihii aabbaheed uu ka dhintay ama hooyadeed ka dhimatay haaf bay qaadanaysa. $10,000 hadday ahayd maxay qaadan? $5,000 bay qaadanaysaa. Khalaas. Markuu Ilaahay lahaa nasiiban mafruudan, waa qaabkaas. Intaasay leedahay. Si kasta hadday isu xanaajiso, adeer qadarkaasaa Ilahay kugu talagalay qaadaa la leeyahay. Oo anuuba i dhalay keligay, sidaasaa Alla kugu talagalay qaado. Khalaas, falaha nisfu. Waliabaweyhi waxaa ka bilowday dadka isdhexlaya. Soo saddex qaybood ma ahayn? Wax furuuc ah iyo usuul adigu aad ka soo jeedda, soo maaha? Usuushaadiiba halkaan ka bilowday. Haddii adigu aad dhimatid, aabbihii hooyaa dhaxalkaya marka usoo istaagaya. Waliabaweyhi, meydkii dhintay labadiisii aabba waxaa u sugan, likulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, assudus. Xoolaha lix meelood loo qaybinaya. Labadii waalid marka mid walboo ka midii sudus buu leeyahy. Aabbaha iyo hooyadaa mid walboo ka midii sudus buu leeyahy. Mimaa taraka, ilmahan dhintay wuxuu ka tegayna ku leeyihiin. Waa goorma? In kaana lahu walad. Maydkaan dhintay hadduu caruur leeyahay, hooyadii iyo aabbihii sudus bay xoolahaas mid walbeeta ku leedahay. In kaana lahu walad, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waa dhimatay, hal wiil baad ka tagtay ama hal gabar baad ka tagtay, aabbaha iyo hooyadana way joogaan. Aabbaha iyo hooyadaa mid walboo ka mid a xoolahan lix meeloodoo meel buu ku leeyahay. Waa haddii ilma aad ka tagtay. In kaana lahu walad. Fa in lam yakun lahu walad, adigii baa dhintay, carruurra kamaadan tegin, laakiin wa warihahu abawaahu, labadii aabbo oo dhashay baa dhexlaysa. Waa dhimatay, aabbaha iyo hooyadaabaa dhexalkaagii usoo istaagay, waxna kamaadan tegin. Faliummihi thuluth, waxaa u sugnaaday hooyadii thuluth. Thuluthku waa maxay? Saddex meelood marka loo dhigo thuluth, xoolihii saddex meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid ay xoolahii qaadanaysaa hooyadu. Saddexdaas wixii ka soo haray, saddex meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid ah ayay hooyadu qaadanaysaa. Khalaas, intii kaleetana aabbaa jooga. Saddex meelood baa xoolihii loo dhigay, hal meel baa waxaa qaatay hooyo. Maxaa soo haray? Lidakari mithlu xadil unhayeynti laftirkeedaa meesha ka muuqata, labadaa aabbaha qaadanaya. Fa in kaana lahu ikhwatun, meydkii waa dhintay, wuxuu ka tegey walaalo, ama laba ha noqdeen ama ha ka bateen ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen. Faliummihi sudus. Hadda waxaa dhintay ilma aad dhashay ma aha, waxaad waxa way ka tagtay walaalaad ka tagtay. Hooya waxay qaadanaysaa xoolihii lix meelood marka loo dhigo hal meeloo ka mid a. Maxaa soo haray? Alamacdaabihii baa janta kale u jooga, odaygii baa qaadanaya intaas ayada ah. Walaalihii ka waran? Waxba qaadan maayaan, raalli ahaaduu leeyahy. Saddex qolaa meesha joogtay, walaalo iyo aabbe iyo hooyo. Adigina waa dhimatay, xoolihii aad ka dhimatay yaa marka usoo istaagay? Aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha, soo maaha? Soo meesha kuma qorra fa in kaana lahu ikhwa, walaalaad leedahay.
Hooyo horta maxay qaadata? Lix meelood markii loo dhigo hal meeloo ka mid ay qaadata. Intii soo hartay aabbaa qaadanaya. Walaalahaasoo maaha, gees buu aabba iska marinhaya, gees buu iska marinayaayo, gees gees iga maruu leeyahay. Ayib, meesha waxaa ku qoran min bacdi wasiyatin yuusii. Hadduu meydkaadi intay dardaaran ka tago uu yidhi xoolahaas waan dardaarmay, intaan dhaxalka la gaarin baa waxa la dardaarankii horta meydku uu ka tegay hala bixiyo. Aw daynina waa maxay? Dayn baa lagu lahaa, intaan dhaxalka loo gudbin baa dayntii la saaraya. Wiilkii dhintay 100,000 oo daynaa lagu lahaa, 200, 5 milyan lacagtii lagu lahaa horta hala bixiyo. Markii tii la bixiyo, wixii soo haray weeye wax la qaybsanayo. Ilaahay aayaadkan wuxuu ku gebagabeeyey: aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca. Aabbayaasha idin dhalay oo hooyadiin iyo aabbihiin ah iyo awlaadda idinka idinka farcamay, ma garanaysaan cidda idiin nacfi badan adduun iyo aakharaba. Qofkii marka maleeya inuu ilmihiisu u nacfi badnaan doono, asaga sadka u kordhiya, ama u maleeya aabbihii iyo hooyadii inay u sadroonaan doonaan oo iskole hadda aad dhimatid aabba iyo hooya kole kaa warqabi doono, waxa weya qabrigaaga soo siyaaran doono, qulwallayaal iyo wax kuusoo akhrin doona, ayaga u roonow. Waxaa laga yaabaa markaad dhimatay inay ku iloobaan, laakiin kuwii aad dhashay ay kaa warqabaan. Maadaama markaad dhimatay gadaasha aabba iyo hooyo iyo carruurtaad dhashay kuwa kuu naxariis badan aadan ka warqabin, adduunkan intaad joogtidna kuwa kuu naxariis doonaan doona maalinka aad nooshahay waxa ka dambeeya aadan ka warqabinin, labadaba cadaalad u samee oo wanaag u samee, oo waxaad u samaysaa ku dadaal wanaaggooda. Cid gooniyana ha usii dardaarmin oo ha odhan hebel bes baan u dardaarmaya, leanna qofka waaridka ahay dardaaranka waxba kuma leh. Yuusiikum wuu idiin dardaarmayaa Allaahu alle fii awlaadikum carruurtiinna xuquuqdooda ayuu Ilaahay idiin dardaarmaya. Waxay culummadu sheegaan, weli qur-aanka kuma soo aroorin Ilaahay oo le yuusiikumullaahu fil waxa weeyaan waalidayni. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa labadii waalid. Ee waxaa yuusiikum allahu fii maya, waan khalday. Waa halka meeloo waxaa la sheegaa qur-aanka yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilahay carruur uu xaqooda ka dardaarmay. Ma la faham? Yuusiikum allahu fii awlaadikum, waalid baa lala hadlayaa, waxaana loo dardaarmayaa carruurtoodu xuquuqda ay ku leeyihiin. Laakiin qur-aanka waxaa ka buuxdo aada ugu badan Ilaahay oo la hadlaya carruurtii la hadlaya, carruurey waalidkiin ixsaan u sameeye laleeyahay. Waxaa carruurta aadka loogu badiyey waalidku xataa caasi haddaad tahay, inkaar qaba ah oo laga sabray oo loo taag waayey, mar walba waa iska kaa jecelyahay, wuu kuu ducayn. Waxaa laga yaabaa inuu ku ammaano, mahebe waxba iska yara sii noqday, in la sixraa laga yaabaa, ilmo fiican buu ahaan jiray weligii. Waxaa laga yaabaa inaan caantayn lagu halaysan jiro, inkaar qabaad ahayd, laakiin waa ku quuri la'yahay. Dabeeca ahaan baad ugu tallaalantaha jacaylka uu kuu qabo, marka umama baahnidba in waxa weeyaan aada laguu sii xoojiyaba. Laakiin ilmaha waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo Ilaahay subxana wa tacaala waalidka hadda waa iska rafaadsan yahay, ajashiisa ha usoo dedejiyo, xoolahaasaabaan guri ka hayaaba, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan tiisi baa gashay inuu yidhaahdo oo gowskana ka qoslaya oo leeyahay khalaas, maanta naxariis kugu horraysa buu isleeyahay. Yuusiikumullaahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa fii awlaadikum carruurtiinna xuquuqdooda. Lidakari kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayeyni, laba dhadeg nasiibkood oo kaleetuu halka ruux isla leeyahay oo ninka ah. Fa in kunna, kuwa wax dhaxlaya hadday yihiin nisaa'an dumar, fowqa thnatayni laba ka sarraysa, labadiina waa la mid, falahunna dumarka waxaa u sugnaaday thuluthaa maa shay saddex meelood marka loo dhiga laba meelood taraka uu ka tegay meydkii. Wa in kaana tii la dhalay hadday tahay waaxidatan hal xabo meydkii uu ka tegay, falahaa ayada waxaa u sugnaaday annisfu haaf. Weli abaweyhi labadii meydkan dhashay waxaa u sugnaaday likulli waaxidin mid waliba oo minhumaa labadooda ka mid a waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood oo meel, mimaa kii xaggiisuuna uga sugnaaday taraka uu ka tegay meydku, ilmahoodii baa dhintay. In kaana lahu waa asaga ilmahaa dhintay hadduu u sugnaaday waladun cunug. Fain lam yakun hadduusan u sugnaan lahu asaga waladun ilmo oo wawarihahu ay dhaxlayaan abawaahu labadii dhashay, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu saddex meelood oo meel. Fa in kaana hadduu yahay lahu meydkii miduu u sugan yahay ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood oo meel, min bacdi wasiyatin dardaaran fulintii ka bacdi, dardaarankaasoo yuusii uu dardaarmaya bihaa ayada, aw daynin aw qadaa'i daynin dayn guditaankeed gadaasheeda ayay hooyadu intaa leedaha. Aabaa'ukum aabbayaashiin Iyo wa abnaa'ukum, carruurta aad ka tagteen, ilmayaasha ilmihiinna, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum koodii aqrabu dhowaansho badan lakum idinka nafcan xagga waxtarka. Fariidatan faradallaahu, alla wuu farad yeelay, fariidatan waajib yeelid oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay. In Allaha alla kaana wuxuu aaday caliiman, Ilaahay wax walbeetaba og, xakiiman ee maamul wanaagsan. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin waali.